Wallaahi akhayo, waxaan hawada u marsiinayaa walaalkii Cabdullaahi, meel walba uu joogo, waalidiintii, walaaladii, familkii, dhammaan qof kasta asagoo ku mashquulsan yahay kana murugaysan yahay. Hadduu nool yahay inuu soo hadlo, haddii uu wax kala jiraanna mataqaanaa ciddii meel un ku aragtay inay la soo socodsiiso.
Wiilkan dhalinyarada ah waxa uu baadigoobayo waa wiil nolol geeri lagu la-yahay, iska ganacsanayay, kadibna la waayey, laakiin walaalihiis iyo familkii ay raadinayaan, isla markaana ay leeyihiin hooyo waayeelah meel bal ha lagu sheego, dadka Soomaaliyeed garab hana siiyaan. Miyaysan mudneen muuqaalka in loo shargaro meelo badan loo gaarsiiyo? Magacaygu waa Cabdiciise Cabdulaahi. Waxaan mar walba u taaganahay baadigoobka ummadda Soomaaliyeed oo ma haya fursad badan. Waxaan u mahad celinayaa applicationka Waafi oo ii suurageliyey anigoo xafiiskayga jooga inaan lacag dirsan karo, biilasha aan ka bixiyo, bangiga aan ka maamusho, xawaaladna aan ka dirsan karo, xogtayda maaliyadeedna aan kala socdo. Waafi haqabtiraha xogtayda maaliyadeed. Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, adigana waxaa tahay saaxiibka keliya ila jooga muuqaalada meelo badan gaarsiiyo, muuqaalkaana sii tuura. Saaxiibayaal, bishii barakeysaneed ee Ramadaan afkeena ugu soo haysaa. Dad fara badan ayaa wax baxsada, wax sadaqaysa, waa mahadsantihiin. Dadna weli wax sooma dirsan, laakiin Ramadaanka haddii la gaaro shaqadu way joogsan doontaa. Keliya Shacbaankaan lacagta qabanayna, Shacbaan aan qaybinaynaa si dadku sida adiga camal ay usoo adeegtaan maalmaha ugu dambeeya Shacbaan. Miyaysan qurux badnayn? Soo dir barnaamijka sanadkii toddobaad, ka qayb qaada barnaamijka ducada qalbiga oo waxa aad soo dhiibtay aan sideeda aan u gaarsiino. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa wax commissiona amba shuruuda oo ku xiran ma lahan, sida wax usoo dhiibato ayaan u gaarsiinaynaa. Adiguna waxaad leedahay bixintii lacagta, annagana xooggeena ku daraynaa oo aan sadaqaysanaynaa. Soo dhow walaalkay, marka hore magacaaga dhamaystiran halkaa naga soo booqatay.
Cabdicasiis, waan dhowahay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Bashiir Maxamed Cumar.
Bashiir Maxamed Cumar, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Bashiir, intee naga soo booqatay, deegaanka ka timid?
Cabdicasiis, waxaan ka soo booqday deegaanka Ceelasha Biyaha.
Ceelasha Biyaha.
Halkaas oon wax ku barto, ardayna ku ahay.
Waayahay. Bashiir, hore muuqaal mise ka dubtay?
Laa.
Haye.
Maanta ka hor iskama duubin, laakiin maanta way igu cusub tahay.
Waayahay. Markaan muuqaalka bilaabeyna waxay tiri muuqaal inaan kasoo muuqdo ma jecli, laakiin kan waa daruuri. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobeysay?
Cabdicasiis, waxaan baadi goobayey walaalkay marna saaxiibkay Cabdulaahi Dheere, loo yaqaan Cabdulaahi Xarago.
Magaciisa oo dhamaystir noo sheeg.
Waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Xasan Xabiib.
Cabdulaahi Dheere meeqa sana ayuu maqan yahay?
Wallaahi niyo waxaa noogu dambeysay 2023-da bishii saddexaad 13-deeda.
Haye, muddo badan ma maqno.
Ha, waqtigaas noo dambeysay.
Waayahay, waa meeqa sana jir da'diisa markii lagu qiyaastay?
Niyo 26 sano jiraa.
See loo waayay marka?
Niyow ninku Jigjigu joogay, meherad yar buu ku lahaa. Kadib ninkii la waa markii la raadiyey belef, waxaana soo gaadhay in uu South Africa meelahaas inuu gaadhay yaa dadna ugu wardambeysay. Wax war ahoo intaa ka dambeeya haba yaratee ma hayno. Inuu nool yahay, inuu dhintay, inuu xidhan yahay, Allahu aclam.
Waayahay, dad ma weydiiseen oo sida ay wax u dhaceen iyo qaabka loo waayay su-aalad ma ka weydiiseen?
Wallahi dee Cabdicasiis, markuu loo yahay qofka waddada uu ku baxay baa moogtay la weydiiyaa soomaa dad. Annaga ninkii saaxiibka anaga nala joogay markaan weynay, muddo aan weynay, kadibna balaf aan helay inuu South Africa uu joogay, wax ka dambeeya oo haba yaraatee sheega ma jirto. Meelo badan waan ku baahinay oo in wuxuun la sheego, laakiin nasiib darro wax la sheegay ma jiro.
Soomaaliyuu ka ahaa qabiilkiisa?
Wiilku waa Ogaadeen, reer Cabdille Maalin Guur.
Waayahay, hooyadiis iyo aabihiis ma nool yihiin?
Aabihiis ma noola, laakiin hooyadii baa nool.
Hooyadiisaa nool.
Nacam.
Waana waayeelsa ay sheegtay.
Aad iyo aad.
Gobol jirto.
Nacam.
Waayahay, muddada baadigoobka lagu hayay wiilkan maxaa xoga akhbaara amba wara oo aad maqasheen?
Wallahi Cabdicasiis, saad ka tahay baanu ka nahay. South Africa u gaadhay, halkaas noo joogtaa.
Magaciisa marka lanoogu celi.
Cabdulaahi Xasan Xabiib.
Muxuu ku magac dheeraa nanis ahaan?
Cabdulaahi Xarago.
Cabdullaahi Xarago. Waayahay, muxuu ka shaqayn jiray, uu qaban jiray?
Kolley Jigjiga wuxuu ku lahaa meherad yar.
Oo see ah?
Oo dharka iyo waxyaabahaas.
Lagu iibiyo.
Nacam.
Waayahay. Ma guursaday oo xaas iyo caruur ma lahaa?
May, waxaase ma lahayn.
Waan gartay.
Single ahaa.
Waxaan la hadalsiisay walaashiis.
Nacam.
Familka oo dhan miyaa baadigoobayo mise gabadha un baadigoobayso?
Familka iyo qaraabada guud ahaan, cid walboo la dareen iyo la dhiiga way raadinayaan. Markaas.
Haddii uu caafimaad qabo ama meel uu safray amba si ay wax ka noqdeen oo muuqaalkan uu gaaro, maxaa fariinoo hawadu marsiin lahayd?
Wallaahi akhayo, waxaan hawada u marsiinayaa walaalkii Cabdullaahi, meel walba uu joogo, waalidiintii, walaaladii, familkii, dhammaan qof kasta asagoo ku mashquulsan yahay kana murugaysan yahay. Hadduu nool yahay inuu soo hadlo, haddii uu wax kala jiraanna mataqaanaa ciddii meel un ku aragtay inay la soo socodsiiso. Markaas.
Dadka Soomaaliyeedna maxaa ka codsan lahayd meel kastoo ay joogaan si ay garab idin siiyaan haddii ay arkeen amba ay aqoonsadaan?
Horta marka koowaad akhayo, waxaan codsanaynaa in ay barnaamijka ay sii sheergareeyaan, sii baahiyaan, dad badan si u gaadho. Ciddii aragtaana si naxariis leh inay la soo socodsiiso.
Wax sawir oo laga haayo nala wadaagi kartaa?
Nacam, way jiraan sawirada.
Sawirada shadaan saari doonaa dadka Soomaaliyeed si u aqoonsadaan, waana jeclaan lahayn in la helo. Muddada uu maqan yahana kolley waa muddo oo baadigoob aad ku haydeen. Wax kale oo fariin oo intaa dheer oo aad jeclaan lahayd inaad ku darto miyaa jiro oo aad noo sheegayso isaga ku saabsan oo tilmaamo ah?
No.
Waayahay. Waxaan rajaynaynaa in wiilkaasi dadka Soomaaliyeed ay muuqaal ku sheergareeyaan, meelo badan ku gaarsiiyaan. Telephone number shaashada lagugu qoro oo lagaala soo xiriiro ma heli karnaa?
Nacam, diyaar weeye.
Haye, lambarkaas noo sheeg.
Waa lambarka walaashii mise lambarka kayga?
Lambarka walaashiisa qoraynaa.
Nacam.
Waayahay, lambarkaasaan qori doonaa, dhib ma lahaan, shaashadan kugu qoraynaa. Magaceeda noo sheeg walaashiis.
Waxaa la dhahaa Faadumo Xasan Xabiib.
Dadka Faadimo ay la soo xiriiri doonaan lambarkaas Faadumaa ku qoran. Waa mahadsan tahay. Mararka qaar Faadimo waxaa soo wacaya dad beenu sheegaya, walaalkaaga meel hebel uu joogaa, annagaa hayno, lacag baaburaac keen, gaariyaan soo saarayna, yaa la sirin. Faadimo waxaa la gudboon oo keliya inay arrintaas ka taxadirto. Dadka Soomaaliyeedna way caawinayaan. Haddii la yidhahdo walaalkaa meel ku ognaana, ha tirahdo muuqaalka tusi, muuqaal iga tus.
Nacam.
Taasaa waa su-aal jawaab ugu filan. Waxaan rajaynaynaa inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo wiilkaa walaalkaa oo raadinaysay xog laga helo.
Insha Allah des.
Waa mahadsan tahay.
Jazaak Allah khayr.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay hanoo rumeey rajada riyada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waad ku mahadsantahay daawashada. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.